Duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa haatan ka socda dhismaha jid ka mid noqon doona kuwa ugu casrisan uguna muhiimsan ee ku yaala Geeska Afrika.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Jidkani ayaa yeelan doona mid ka mid ah bariishada ugu dhaadheer ee abid laga dhiso gudaha Somaliland, islamarkaana noqon doona midka ugu dheer ee ku yaala gudaha Somaliland iyo geyga Soomaalida ee Geeska Afrika. Ujeeddada dhismaha jidkan ayaa ah sidii caasimadda Hargeysa oo koraysa islamarkaana fidaysa looga qaadi lahaa saxmadda, iyadoo kadib ballaadhintii dekedda Berbera uu korukac ku yimi gaadiidka xamuulka ee Itoobiya alaabaha u daabulaya, kuwaas oo sii dhex mara jidka weyn ee isku xidha galbeedka iyo bariga Somaliland, laamigaasi oo mara bartamaha caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliso safiirka dowladda Britain ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray jidkan, kaasi oo mara duleedka Hargeysa islamarkaana isku xidha kantaroolka halleeya ee bariga magaalada Hargeysa iyo midka galbeedka. Dhararka jidkani ayaa dhan 22.5 kilomitir, waxaana ku yaala wareegyo ama siirooyo waaweyn oo afar ah, kuwaas oo la qorsheeyey iyadoo maanka lagu hayo fiditaanka magaalo madaxda. Laamiga Hargeysa Bypass Road ayaa kasakow nashqadaha heer caalami ee uu yeelan doono sida waddooyinka casriga ah ee adduunka, waxaa sidoo kale hareerihiisa lagu beeri doonaa marka uu dhammaado dhir aad u tiro badan, isagoo sidoo kalena agtiisu ay noqon doonto mid ka mid a seerayaasha qaran ee ugu quruxda badan dalkeenna.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana